Maxaa u tahriibaysiin? Waddanaa haysatiin. Waddanka waddan oo askartii anaka la ilaalin lahayd ayna cabiidayaan. Waddan miya? Idhaaf niyo. Anyways, Anoo waddankayga joogo Soomaaliya inaa liidho nin ajnabiya kaa qiimo badanay, adi gadaal u laabo.
Sorry.
Midkaasaa ka xanaaq oo ciil ii qabta oo ilaa haddan dhuunta ee u buuxdaa.
My, I'm sorry. I'm sorry. By the way, adoo faraxsanaa rabaa inaad diyaaraddaas korto, adoo faraxsan oo qosla inaad diyaaraddaas raacida.
Horta.
Koko Bulle, gabar Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed si weyn looga garanayo, ixtiraam badan weeyaan. Gabadhan shalay waddankeedii ayaa lagu bahdilay. Waxa bahdiliyeyna waa ciidankeedii, oo iyadoo safraysa waxaa lagu dhahay intii la rabay ninkaasi islamarkaan ajaanibka ha ka hormaro, ninkaasaa ka xaq leh. Waddankeedii bay joogtaa, waddankeedii baa sidaa lagu sameynayaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in maskaxda laga heesto. Waxaa laga yaabaa, si aan aaminsanahay, ninkaasi in qofkaasi uu lacag ka soo qaatay askariga ah, uun rabay in uu u fududeeyo safarkiisa ama waxyaalaha isla markaana garoonka looga baahan yahay yiriiska inuu u fududeeyo ayuu lacag kusoo qaatay. Gabadhaasna sidaas uu ku dardarsiiyey. Laakiin Koko Bulle waxaan arkayay habeennimada xalayna kasoo gudubnay ilaa saacadihii ugu dambeeyey muuqaalkeeda ayaa aada loo wareejinaya, oo wuxuu noqday muuqaal islamarkaana trending ah oo dadka Soomaliya aada u hadalhayaan, si weyn loo wareejinayo. Koko Bulle marka nafteeda muuqaalkan xitaa ay ka hadashay iyadu waxay tidhi: "Anigu waxyaalaha aan la ilmay waxaa ka mid ah, aniga waxa lagu sameeyey ma ahan anigii bulshada indheheeda ahaa," bay tiri, "ee la garanayey ee caanka ahaa ee magaca lahaa. Haddii sidaa la ila dhaqmayo, dadka kale ee shacabka ah maxaa u malayn kartaan?" Waxyaala badan buu gabadha hadalkeeda u qusay oo kamid xitaa ahaa waxyaalaha koosgaran kara in dhalinyarta ay tahriibaan. Haddii waddankoodii lagu cadaadinayo oo waddankoodii midabta kor lagu sameynayo oo waddankooda lagu bahadiliyo, dee danta waxay u kallifaysaa inuu wiilkaasi ama gabadhaasi ee badda ay gasho, ee nolosha riski ay geliso. So marka Koko Bulle gabadha la yidhaahdo wax qalad ah kamaysan hadlin. The only thing wax loo baahnaa in laga hadlo ayay ka hadashay. Waa xarkii dad fara badan oo ku hayaan maxaa inoo ceebeyni, waay waddankaada u sumcad dili, waay micnaha hadallada noocaas adag ah u hadash uga hadashay. Dee ayadu shacabkii u hadlaysaa, ayadaa waxa lagu sameeyey anaa beri lagu sameynayaa. Adiga haatan dowladdaasi ama xukuumadda haatan jirta ama waddankeena difaacaya saa lagu sameynaya. Waddanka yaa laga leeyahay? Annagaa iska leh. Qofka la rabo inuu wax saxyaa waa annaga. Haddii maanta adigu aad qalad sameynayso, aniga waxaa rabaa in adiga ku qabto, ku dhowr waxyaalaha isaa sameynayso waa qalad. Saas dana ay tahay wax laga maarmaan ah baahida jirta inaan ka hadalno. Soo marka gabadhan dhibaato jirtay ka hadashay, shacabkii u hadashay, ee iyadoo qalad maysan gelin, ayada ayaa la dulmay. Laba marka waa mid si xal loo helo. Mar koowaad, askartaasi halkaa joogto ee gabadhaas saa oo dhaqantay waa in la bedelaa oo la keenaa askar qiimaha qofka muwaadinka garanaya. Qofka waddanka martida ku ah ee waddankan usoo martiyey, haa, xaq buu u leeyahay in micnaha la martisooro, soo dhaweyn weyn loo sameeyo, xaq buu uleeyahay. Laakiinse sidaas si la mid ah qofka muwaadinkana xaq buu uleeyahay in xorriyadda u helo oo iska damaashado maadaama waddankiisa uu joogo. Laakiin ka warrama dadkii ajaaniibta ahaa ee waddanka imaanayeen martida ahaayeen baa si fiican loo sooriyaa, waxaa la bahdilaya oo lagu bahdilayaa dadka islamarkaana muwaadiniinta ah ee waddanka u dhashay. Taa ayada may soconaysaa? Ma soconayso. Soo marka arrinta ayada ah ee gabadha ka dhawaajisay waa arrin jirto. Inta badanna dadka islamarkaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo degaan way aad bay runtii arrinta uga sheekeeyaan, tacad tiro badan halkaa laga soo sheegaya. Si marka loo helo xal waara, si loo helo, si muwaadinka uu xorriyad u helo, dadkaasi askarta ah ee aan garanaynin qiimaha islamarkaana muwaadiniinta ma ahan inay sii joogaan in meesha ayada ah ay waardiyaan ama in meesha ayada shaqa ay ka hayaan. Waxyaalaha sida ule waxa weeyaan, ninka askariga ah markuu tababarka aado ee uu tababaranayo, waxyaalaha lagu tababaraya waxaa ka mid ah in qofkaasi shacabkiisa u difaaca, maadaama isagu qori u haysto, dhar ad adagoo micnaha runtii loogu talagalay ciidanka u haysto, qoraxdii waa kulul. Soo marka askarigu naftiisa waa inuu ogaadaa: war qorigan culeyska maxaa u wadataa? Dharkan culeyska maxaa u wadataa? Waayo micnaha meesha qoraxda u taagan tahay maxaa dadka u kala celinaysaa? Maxay tahay mas-uuliyadda ku saaran? Taa ayada waa inuu ogaan karo.
Sababtan waxa weeyaan, wuxuu ogaan karaa markuu taa ogaado shacabkiisu qiimaha ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan, ninka askariga ah waa geed hoos leh oo hooskiisa la harsanayo. Askariga dhaliil maahan. Askariga bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku dhex leeyahay samcad aada u weyn, ixtiraam aada u weyn, in la ixtiraamuu mudan yahay. Sababta waxa weeye, waa shaadhowgii la harsanayay, waa hooskaas markaan la harsanayay. Laakiin askariga noocaasa hadduusan garanaynin kawana qiimaha dadkiisa, uu wax maalin kasta magaalada Muqdisho waxa leeyahay nin askari baa nin dilay, askari baa wiil yar toogtay, askari baa xaaskiisa dilay, askari baa micnaha intuu dhexda u galay wax micnaha wax dilay, askari baa intuu dad ciidan ka qaatay. Waa arkaysa ninka had ka hor dhihi jiray taliyii qoslay, waa ninkii taliya ahaaye ee kasoo hormuuqanayay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ninka asaga ah nin buu lacag ka soo qaatay oo ganacsada ah. Lacagtaas sabab usoo qaatay waxaa ka mid ah in uu dilaa nin kale oo ganacsada ah, wuuna sameeyey. Intuu lacag soo qaatay buu nin ganacsada ah dilay. Muxuu sidaa u sameynaya? Lacag buu qaadanayaa. Imagine, waa taliya dhan oo ciidan. Qofkaas markaa ma kula tahay in lagu soo doortay inuu yahay nin caaqil ah, caqli badan, tababar wanaagsan haysto? Laguma soo qiimeyn ee qabiil baa lagu soo qiimeeyey. So marka waxa askartan dadka dulminaya waa askar meesha qabiil lagu keenay. Aad baa runtii arrinta ayada oga deerinaya. Sababtana waxa weeyaan, Soomaaliya markii ciidamo la qoriyo oo la rabo in ciidamo lasoo tababaro, inta badan waxaa la sameeyaa ninka wasiirka ah ama xildhibaanka ah ayaa waxaa dhahayaa: "War ciidan adigu reerkaada ah keenso si loosoo tababaro." Waa lasoo aroorinayaa, xildhibaan hebel oo beel hebel kasoo jeedo ciidan 20 qof buu keenaya oo tababar la aadinayo. Wasiir hebel oo qabiilka kasoo jeedo ciidan kaluu keenaya. Wixii adiga qabiilo dhan baa isku keenaya oo dheer ah. Markaas waxaa leeyahay ciidan baa tiin orda. Soomaaliya maxaa maanta ka socday? Musharaxiintii madaxda dalkeena qaarkood ahaayeen baa waxay sameeyeen waddooyinka ay xirteen, isbaara dhigteen, ciidan tiro badan bay haystaan. Ciidanka intee laga keena? Waa ciidan beeleed, waa ciidamo kii lasoo tababaraya wasiir hebel uu keena, wasiir hebel oo Habar Gidir ah ciidankaa keena, ama wasiir hebel oo Ogaadena ciidankaa keena. So marka nin kastaba reerkiisu wataa, qabiilkiisu wataa. Dadka marka annagu qabiil qabiilka u taagan inay waddooyinka magaalada Muqdisho xiranayaan, dadkaasa annaga waxaan rabnaa inaan madax u dhiibano. Nin maanta ku haya musharax madaxweyne ah oo wadankii baa madaxweyne rabaa inaan noqdo, haddana ciidan reerkiisa haysto waddooyinka xiranayaan, isbaaro dhiganayaan oo qaadariiq ayaa dooranayo. Soomaaliya inay fikirtaa oo maskaxda ka kortaa runtii aaday muhiim u tahay. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Yaa Coco lagu dhegin, Coco waxba micnaha gorgorda ku dhegina. Coco xaqiiq dhab ah ayay ka hadashay. Inta anigu ka hadlaa bay ka hadashay, wayna ku saxsana markay ka hadlaysay. Dhibaatada jirta inay ka hadashaa xaq bay u leedahay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kubanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.